Waxaanu maanta halkan ka cadaynaynaa inaanu kasoo digaroganay xisbigii mucaaridka ahaa ee Wadani, aananu imanay xisbigii aanu horeba uga tirsanayn ee Kulmiye. Dee horta markii horeba marti baanu ku ahay maan odhan karaa xisbigii reer Gabiley lahaayeen eanu ka tirsanayn, maanta waa nagaa joognaa. Dee markii aanu anagu isku garan weynay dalad ahaan xisbigii aanu ka tirsanayn, eanu weynay mowqif iyo hadaf uu xisbigaasi leeyahay oonu aragno aanu ku qanacno, markii aanu weynay.
Anagoo arki weynay isbedelkiiyo waxay sheegayeen, awalba waxaanu ka tirsanay Kulmiye, isla Kulmiyihun baan kusoo biyo shubay.
Waxay hore ula shaqayn jireen xisbiga Wadani, maantana waxay kusoo biireen xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay kasoo digaroganayaan mas-uuliyiin tiro badan xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaana ay kusoo biirayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa halkan oo ah xafiiska gobolka Gabiley oo xisbiga Kulmiye ku leeyahay waxaa lagu soo dhaweeyey in ka badan 100 hablood oo ku midaysan dalladda Hormuud oo ka mida dalladaha ka jira magaalada Gabiley, kuwaasi oo markii hore ka tirsanaa xisbiga mucaaridka Wadani, balse hadda iskugu yimiday oo kusoo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haweenkan oo halkani ka hadlay ayaa sheegay inay quus ka istaageen himiladii ay ka filanayeen xisbiga Wadani, islamarkaana ay xisbigoodii hore ee ay ka tirsanaayeen ay hadda dhisayaan oo ay mar labaad madaxweynaha Somaliland u dooranayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, Axmed Maxamuud Shirwac, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Gabiley, ayaa gacmo furan ku qaabilay dalladda Hormood.
Maanta ay tahay 5-tii bishii Noofembar 2024, annagoo ahayn dalada Hormuud oo hore uga tirsanayd xisbiga mucaaridka ah Wadani, anigoo ah guddoomiyaha dalada Hormuud, waxaanu maanta halkan ka cadaynaynaa inaanu kasoo digaroganay xisbigii mucaaridka ahaa ee Wadani, aananu imanay xisbigii aanu horeba uga tirsanayn ee Kulmiye. Dee horta markii horeba marti baanu ku ahay maan odhan karaa xisbigii reer Gabiley lahaayeen eanu ka tirsanayn, maanta waa nagaa joognaa. Maanta wixii ka dambeeyana xisbigayagii Kulmiye cod iyo cudud iyo taageeraba diyaar baanu la nahay. Isagun baanu u maqnayn awaloonu sahan u ahayn, iminkana waanu imanay xisbigayagii. Dee markii aanu anagu isku garan weynay dalad ahaan xisbigii aanu ka tirsanayn, eanu weynay mowqif iyo hadaf uu xisbigaasi leeyahay oonu aragno aanu ku qanacno, markii aanu weynay waxaanu garanay inaanu kusoo noqono xisbiga iyaga aanu markii horeba ka tirsanayn. Dadkuna waxay yidhahdaan biyo halkii godan bay iskugu soo shubmaane. Waxaan ogahay inta hadhayna inay halkan iskugu soo wada iman doonto.
Anagoo ahayn dalad ka tirsan xisbiga Wadani, usoo digarognay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, anagoo arki weynay isbedelkiiyo waxay sheegayeen, dib waxaanu awalba waxaanu ka tirsanay Kulmiye, isla Kulmiyihun baan kusoo biyo shubanay.
Maantuu Salaasaa waxaan joognaa gurigii xisbiga Kulmiye gobolka. Halkan waxaa maanta igula sugan dalladda Hormood oo halkan maanta guriga joogta. Waxay gabdhahaasi maanta ila joogay dalladdaa ka tirsanaa waxay hore ula shaqayn jireen xisbiga Wadani, maantana waxay kusoo biireen xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Aad baan usoo dhaweynayaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay xisbigiinni baad timaadeen, xisbi gacmo furan kusoo dhawaada, xisbi la wada leeyahay, xisbi nin walba ninka kale qancinayo, xisbi aynu marka horeba lahayn baad yaan isku soo dhaweynayaa. Waxaanan ballan qaadayaa inaynu wada shaqayn dhow yeelano iyo tudheer labadaba. Wax yar baa inoo hadhay, waynu dadaalanaa. Maalmiga codka in yar baa inooga hadhay, intaana si wada shaqayn dhow waynu ku wada shaqayn doonaa. Xafiiskiinni baan kula shaqayn doonaa, waanu soo dhaweynaa. 100 jeer soo dhawaada baan leeyahay. Asalaamu calaykum.